بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Limaadaa khuliqnaa? Maxaa lanoo abuuray? Waxaannu kaga jawaabaynay su'aashaasi saddex su'aalood oo ay ka mid ahayd tanna. Su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadaani hadda aan joogno shalay ma aanan joogin, xaggeen ku maqnayn inta aanan dhalanin waayo shalay? Kadibna waxaan u soo gudubnay adduunyadaani waan joognaayo waa lana keenaye, maxaa lanoo keenay? Saddex, adduunyadaani waannu ka soconnaaye, maxaa naga horreeya? Marka saddexdaas su'aalood ayaannu ku dhex jirnay oo limaadaa khuliqnaa ah. Su'aasha koowaad waan ka soo aragnayo, jawaabteedii Ilaahay baa hal aayad noogu soo sheegay oo Ilaahay Qur'aankiisa uu noogu sheegay waxa waaye inaanan jirin, annagoon jirin adduunyada inay jirtay, kadibna Ilaahayna abuuray iyo wixii lanaga abuuray baa saddex looga jawaabay. Ilaahay uu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Su'aasha koowaadoo adduunyadan ma aanan jirin, ma aanan joogi jirine, xaggeen ku maqneen? Ee maxaa lanoo yaana keenay iyo maxaa lanaga abuuray iyo maxaa lanoo keenay? Su'aasha labaad, adduunyadii waan joognaa, maxaan u joognaa? Maxaa lanoo keenay? Limaadaa khuliqnaa waay. Saddex jawaabood ayay leedahay. Jawaabta koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi bini aadanka markuu hadafka u abuurayo, wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", inaan khaliifo sameeyo, inuu Ilaahay aan Khaliif ka noqonno oo rabitaanka Ilaahay koonkan aan ku wadno ayuu Ilaahay horta noo keenay. Labo, waxaa kaloo Ilaahay uu noo keenay koonkan inaan Ilaahay ku caabudno: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Midda saddexaadna aan ku dhex jirnay waxwaay dhulkan inaan camirno: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Tii ayaannu soo wadnay. Camiritaanka dhulka la camiraayana waxaan sheegnay wax kasta oo dadka anfacaaya oo qof anfacaaya, ummadda anfacaaya, bulshada anfacaaya in lagu camiro. Dhinaca kalena laga hortago wax kasta oo dhibaato keenaaya oo dadka dhibaato u keenaaya, dhulka dhibaato u keenaaya, ummadda dhibaato u keenaayana in laga hortago. Xagga dhulki waay. Xagga caqligana in la camiro, cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo in lagu camiro oo la kobciyo si khayraad loo soo saarto. Aayadihii Qur'aanka markaan soo aragnay, axaadiistii Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalamna waxaa noo dambeeyey oo Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama uu yidhi: qofkii qof muslima wax abuura, wax tallaala, oo wixii uu abuuray uu tallaalay oo ay ka cunaan shimbir oo ay ka cunaan bini aadan.
Oo xaywaanka ay ka cunaan, waxaa u sugnaanaya sadaqa ayaa u sugnaanaya, sadaqa ayuu ka helayaa. Xadiiskii kale aan soo qaadanayna wuxuu ahaa rasuulkeenu yidhi: "Man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu, fa hiya lahu." Qofkii dhul dhintay, dhul dhintay maxaa laga wadaa? Dhul abaaroobay oo aan camirnayn, qofkii dhista oo camirta oo wax ka qabsadaaye, fa hiya lahu, asaga, fa hiya dhulkaasi lahu, asaga askale waay, milkiyadiisu waay, cid ku qabsan karta male. Imaamu Axmed waxa waaye musnadkiisa ayuu ku wariyey, Imaamu Albukhaarina kitaabkiisa ayuu ku wariyey fi Ladab Almufrad. Xadiiskaani waxaa soo saaray Anas ibnu Malik radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulkeen axaadiistiis waxaa ka mid ah nagu buraarujinaysa in dhulka la camiro xilli kastaba, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta in la camiro. Rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Idaa qaamat isaacatu," saacadda qiyaama hadday qunto oo qiyaamihii uu dhacaayo, "wa fii yaddi axadikum," qof idinka idinka mida gacantiisana ay ku jirto, "fasiilatun," geed uu gacanta uu ku haayo, "fa in istataaca," qofka hadduu awoodi karo, anlaa yaquuma xataa yakrisahaa, saacadda qiyaama inaytaysan ku dhicin ilaa uu abuuro, "falyafcal," ha sameeyo. Bal fiiri, geed buu gacanta ku haaya, inuu abuuruu rabay, qiyaamihiina wuu soo dhacayaa. Adiga qiyaamaha shaqadaadu ma ahe, maamul Ilaahay waaye. Adiga shaqadaadu waxa waaye geedka abuur baa layidhi. Geedkaas qiyaamihiiaba soo dhacay, goormaa lagu intifaacay? Adi shaqo kuma lihid. Marka macnaheedu waxa waaye, waxaa laga fahmayaa dhulka in la camiro xilli kasta, wax dadka anfaca lagu camiro, la abuuro oo la nooleeyo, la dhiso, waxa waaye inay diinta ay ka mid tahay. Marka taas waay. Marka kadalika ihtama alislaamu bisanaaca. Hadda waxaan soo sheegnay waxyaabaha dhulka lagu camiraayo, waxaa la yidhahda wax dhulka lagu abuuraayo, zaraaca iyo waxa la midaba. Dhinaca kale, horumarka dhulka camiraadiis waxaa ka mid aan dhahnay assanaacatu, warshadaha. Dhulka waxyaabaha lagu camiro waxaa ka mid ah warshadaha iyo walxirfa, farsamada, xirfada, qofka inuu xirfad leeyahay. Waxaa la mid ah ka sabiili min asubuli alicmaari fi lardi, waxa waaye qofka inuu warshad sameeyo horumarkay ka mid tahay, camiraadda dhulkay ka mid tahay. Farsamo qofka inuu dhulka ku soo bayriyo oo horumarkay ka mid tahay. Waxyaabaha dhulka lagu camirayo, waddooyinka dhulka lagu camiro waddo ka mida waay. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo oo nooga warramaya Nabiyullaahi Daawuud calayhi assalaam, Nebi Daawuud ayaa Ilaahay nooga warramay Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Daawuud markuu ka sheekaynayay: "Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun." Waa xirfaddii waay. Wa callamnaahu, Nebi Daawuud waxaanu barnay, sancata labuusin, labiska, sancada labiska ayaan barnay, oo lakum, idinka idiin sugnaaday, labuusin lakum, dharka sancadiisa ayaan barnay. Dharka marka dharka Nebi Daawuud uu samaynaye, waxaa la yidhi maxaa loo samaynaye, maxaa loo baray? Lituxsinakum min ba'sikum, inaad baaskiina iyo dhibaatadiina aad iskaga ilaalisaan. Dharka waxaa jira kuwo oo aan xabadda karin oo seefta layskaga dhigo, waxa waaye kaasi way ka mid tahay. Waxa waaye dharkii meesha ugu dambaysay waaye, dhar qabow kaa celiya, dhar kuleel kaa celiya, iskaba daaye waxyaabaha birta celiya. Dhar waxaa jira oo birta celiya, waxaa la yidhaahdaa dharka oo askarta ay qaataan oo xabadda aan karin, oo qofka xabadda meelaha uu masalan haddii naft xabadda ay kaga dhacdo horay ka dhimanaayo, lugta iyo gacanta iyo horay kama dhimanaayo hadduusan dhiigbax u dhimanin. Laakiin meelo waxaa jirta oo xabadka iyo wadnaha iyo meelahaasi dhar waxaa loogu talagalay oo layskaga ilaaliyo xabadda. Dadkii horena waxyaaba waxaa jiray cambuurbireed la yidhaahdo oo seefta iyo waranka iyo waxa lagugu soo tuuro layskaga ilaaliyo. Waxa waaye lituxsinakum min ba'sikum yaa Ilaahay baray. Markaasa waxaa leeyahay fahal antum shaakiruun. Nicmadaasa Ilaahay idin siiyeye oo Nabi Daawuud la idiin baraye oo aad ku intifaacaysaan ilaa yowma alqiyaama, Ilaahay ma ku shukrinaysaan? Wa Suuratu Alambiyaa aayadda 80aad waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahay Qur-aankiisu yidhi: "Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas." Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinay, alxadiida, birta ayaan soo dejinay buu yidhi. Birta oo horumarka iyo tiknolojiyada inta ugu badan oo hadda lagu sameeyo birtaas ayaan idin soo dejinay. Fiihi ba'sun shadiidun, dhibaato fara badanna waa idinku jirtaayo, cadowgiinana waad ku laynaysaan. Wa manaaficu linnaasi, dadkana nacfi ayaa ugu jiro oo waxa waaye horumarkooday ku gaaraan, tiknolojiyooday ku horumariyaan, beerahooday ku samaystaan, dhaqaalahooday ku samaystaan, wa halumajar. Sidaas kuwad Suuratulxadiid ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda, maxaan ku idhaahdaa, 25aad. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey muqadimada xadiiskii waxa waaye horey aan soo qaadanay Macbid Ilyarkab radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa akala axadun tacaaman qad khayran min an ya'kula min camali yadihi, wa ina nabiy Allahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadihi." Rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: "Maa akala axadun tacaaman", qof ma cuno raashiin, ma cuno qadu, weligiisa raashiin aad cunaysa ma jiro oo khayran ka khayr badan min an ya'kula, qofka inuu ka cuno, min camali yadihi, shaqada wixii asaga uu soo shaqaystay. Qofka wax uu cuno waxaa ugu khayr badan wuxuu asaga tacbaday oo shaqaystay. Wa ina nabiyallaahi Daawuud, nabiyullaahi Daawuud, kaana ya'kulu min camali yadihi. Nabi Daawuud wuxuu ku noolaa wuxuu asaga soo shaqaysto ayuu cunaayey. Marka taasna waxay ku tusaysaa waxqabadka, horumarka inay diinta ka mid tahay. Kadaalika fa ina atijaara, waxaan soo ogaanay dhulka in la camiro, azaraacatu iyo himaarta iyo wixii la mida waan ogaanay, sanaacada iyo farsamada iyo waxa waaye xirfaddana waan ogaanay. Horumarka waxaa kaloo ka mid a dhulka lagu camiraa attijaara, ganacsiga. Ganacsigana wuxuu ka mid yahay min wasaa'il alicmaarihi, min wasaa'il alicmaari wa subulihi. Dhulka in la camiro waxyaabaha lagu gaaro waxa waaye iyo waxyaabaha lagu, maxaan ku rahdaa, horumarka lagu gaaro, ganacsigana wuu ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba." Wa axalla allaahu albayca, Ilaahay wuxuu idiin xalaal yeelay beeca, ganacsiga, albeyc waxa waaye. Wa xarama alriba, dhinaca kalena Ilaahay wuxuu idinka mamnuucay ribada. Marka beeca iyo ganacsiga iyo tijaaradana oo xalaasha ana horumarkay ka mid tahay, dhulka camiritaankiisa ka mid tahay. Ribada iyo waxyaabaha la iska mamnuucayna dhulka waxyaabaha kharibay ka mid tahay. Suuratulbaqara Ilaahay ku sheegay aayadda 275aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum." Mu'miniin haddaad tihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo mu'miniinta ahow, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina ha ku cunina, bilbaatili, si xaqdara ah ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaara, inaad ganacsi aad wax ku kala qaadataan oo wax kala faa'idaan oo ganacsi idin dhex mara maahane, weliba tijaaradaasoo can taraadin minkum, aad raalli iskaga tihiin. Marka tijaarada iyo ganacsigana waxay ka mid tahay waxyaabaha dhulka lagu camiro ayay ka mid tahay. Suuratu Nisaa aayadda 29aad ayaa Ilaahay noogu sheegay. Waxaa laga wariyey Ibnu Abidunya, sheekha la yidhahdo, kitaabkiisa oo markuu ka hadlaayay islaaxulmaali, maalka in la islaaxiyo oo la hagaajiyo, maalka in la hagaajiyo markuu ka hadlaayay, wuxuu ka wariyey Annaciim Ibnu Cabdiraxmaan, wuxuu ka wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: "Calaykum, waxaad laasimtaan oo aad ku dheganaataan oo aad ku dadaashaan, bitijaarati, ganacsiga, fa inna fiiha, ganacsiga waxaa ku dhex jira, tiscata acshaari risqi, arsaaqda Ilaahay uu idiin qoray 10 meelood 9 ka mid ah ganacsiga ayuu ku jiraa, buu yidhi rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam. Calaykum bitijaara, Waxaad laasimtaan ood ku dadaashaan tijaarada iyo ganacsiga. Maxaa yeelay, fa inna fiiha, tijaarada waxaa ku sugan oo faa'iidada waay, tiscata acshaari risqi, arsaaqda Ilaahay uu idiin siinaayo markii 10 loo qaybiyo, 9 ka mid ah ganacsigay ku jirtaa buu yidhi. Waxa waaye, inkastoo xadiiskan sanadkiisii oo Imaamu Albani wax ka sheegay oo uu yidhi xadiiska waa mursal uu yidhi, laakiin waxa waaye xugun lagama qaadanayo. Waxa waaye dhiirigelin waaye. Ugu yaraan hadduu hataa uu daciif noqdo, waa dhiirigelin oo qofka horumarkiisa la dhiirigelinaayo. Waxyaabaha wanwanaagsanna oo fadliga iyo wanaagga iyo horumarkana, xataa axaadiista daciifta waa loo daliilsan karaa. Fadaa'ilu acmaal culimmadeena saasay yidhaahdeen, hadduu daciifnimada laga sheegaya ay sax tahay. Waxaa habboon an taquuma tijaara cala asidqi fi lmucaamala. Macnaha tijaarada la rabo oo qofka uu arsaaqdiisa Ilaahay uu ku barakaynaayo, waxaa laga rabaa tijaaradiisa waxaa habboon inay noqoto cala asidqi, tijaaro oo run ku socoto waa inay tahay. Fi lmucaamala, mucaamalada dadka markii lala macaamilaayo oo lala dhaqmaayo, waxa waaye ganacsiga lala macaamilaayo waa inuu run ahaadaa, cala asidqi fi lmucaamala. Kow, waalbucdu can kaafati albuyuuci almuxrama. Tijaarada iyo ganacsiga horumarka iyo barwaaqada lagu gaaraya la sheegaayo, waxa waaye ina mucaamilada run laga sheego oo aan been laga sheegin. Dhinaca labaadna in laga fogaado wax kasta oo la kala gato oo xaaraam ah. Shay awalba asalkiis in la isticmaalaba uu xaaraam ahaa, in lagu ganacsado oo lagu shaqaystana waa xaaraam, in loo shaqeeyana waa xaaraam. Xoolihii wax xaaraam ah laga soo shaqeeyo oo hataa walow gaari aad u wadida mise karaanib aad u noqotide, xaaraam waayo, ayadana in laga fogaado. Waaladii yatadabbaru alqur'aan alkariim, qofkii qur'aanka si fiican u tadabbura, waxa waaye sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo si fiican u tadabbura, waxaa u caddaanaysa marka si cad oo bannaanka u imaanaysaa maa xaramahu allahu tacaala wa rasuulahu fii hada aljaanib, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ka xaaraam yeelay, rasuulka uu dadka ka xaaraam yeelay oo dhinacaan xaaraanta ah. Waxa waaye islaamka wuxuu xaaraam yeelay, faqad xaruma alislaamu alkhamr, islaamka wuxuu reebay, xaaraam ka dhigay in lagu ganacsado oo la isticmaalo khamrada iyo wax allaala wixii maanka dooriya. Khamra maa khamara alcaqla lida, wixii caqligaba beddela, sida Ilaahay kuugu talagalay caqligaagii wixii isbeddel ku sameeya oo dhan khamriyaa la yidhahdaa. Xagga iska dhig, islaamku waa xaaraam yeelay, hana ka shaqaynin, hana u shaqaynin, hana isticmaalin, cid isticmaalaysana gacan ha siinin. Iyo watijaarati fiiha, khamradaas in lagu ganacsado iyo wax kasta oo khamrada baabkeeda ku jiro oo dhan oo ayadana in lagu ganacsadana waa xaaraam. Waayahay, kullu man lahu silatun biha waa la lacnaday. Wa lucina, khamrada waxaa la lacnaday kullu man lahu silatun biha, wax kasta oo xiriir kaala dhexeeyo, meel kasta oo khamradaas macaamaladeeda kaa soo gelayso, ciddii fara ku yeelato oo lug ku yeelatahay waa la lacnaday, lacnada ku dhacday. Qofka khamrada cabbaaya wuu lacdano yahay, qofka ka shaqeeya waa lacdano yahay, qofka daldalaaya, aruurinaya, gaarigiisa ku qaadaayo, waxa waaye wax kasta ku qaadaayo waa lacdano yahay, qofka u kala qoraayo waa lacdano yahay, qofka wakiil u noqonayo waa ciddii lug ku yeelataba wixii khamre iyo wixii khamrada xiriir laleh oo caqliga dooriyo oo dhan. Waxa in la isticmaalana waa xaaraam, in lagu ganacsadana waa xaaraam. Ciddii mucaamalo haba yaraatee lug ku yeelata ayadana way lacnadan tahay. Sidaas oo kale islaamka wuxuu lacnaday oo mise uu xaaraam yeelay alghishu, dadka in la khiyaameeyo, la qisho waaya, iyo ixtikaar. Dadka waxay u baahan yihiin in ixtikaar lagu sameeyo oo la qariyo si oo beri markuu suuqa ka baxo cirkaas isku shareero loo gato. Ixtikaar xaaraam waaye, khishigana waa xaaraam. Waxa waaye ixtikaarka waxyaabaha ummadda ay quutu duruuriga, gaar ahaan weliba waxyaabaha dadka u baahan yihin la'aantooda ay noolaan karin, in laga keedsado oo meel looga xirto oo beri markuu qaaloobo oo suuqa ka baxan gadana la yidhahdo ixtikaar lagu sameeyo, baahi loo qabo, ayadana waa xaaraam. Waxaa kaloo islaamka uu xaaraam yeelay oo beecooda mamnuuc yahay waxa waaye alriba, ribada.
Ribadana ayadana waxa waaye mucaamala oo faasid ah waaye, oo dadka dhibaataysan dhiiggooda lagu dhuuqaayo. Waxa waaye qofka inaad waxa waaye wax deemiso oo aadan waxba saaranin, sadaqaa lagu qoraya. Laakiin qofka intaad wax deemiso, baahidiis aad kaga faa'iidaysato, aad dhiiggiisa aad dhuuqdo, ribadaasaa kugu socota aad tidhaahdo, mucaamaladaas ribada wax kasta oo waxa waaye cunitaan kelima, mucaamalada ribada lagu macaamilayo oo dhan waa xaaraam. Waxaa kaloo ka mid a qabniga ayaa ka mid a, khadabkaa ka mid a, waxaas oo dhan waa wada naqaanaa. Waxaa kaloo ka mid a assariqa, tuugnimada. Waxyaabaha waxaa la mamnuucay tuugnimada ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha mucaamalaadka oo dadka, waxyaabaha dadka ay ku dhaqmaayaan oo waxa waaye ay ku sugan tahay dhib dad kala gaaraya. Adiga haddaad rabto nacfi ku qab, maadaama dhibka dad kala gaaraya waa mucaamaladaas oo dhan, wa kaafatu lmucaamalaat, mucaamalaadka oo dhan waa xaaraam waaye, allatii bihaa darrun lilghayri, qof kale dhibaato u geysanayo. Waxa waaye Imaamu Muslim wuxuu soo saaray saxiixiisa xadiisu Abu Hurayra uu ka wariyey radia allaahu canhu, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: "Man khashanaa, qofkii naqisha, falaysa minnaa, annaga naga mid ma aha," ayuu rasuulka sal allahu alayh wasalam yidhi. Qofkii ummadda qisha, alghishu xaraam, qishka waa xaaraam. Wax fake ah in wax original looga dhigo qishigay ka mid tahay. Waxa waaye dadkeena mucaamaladoodii marka aad fiiriso oo dib u fiiriso, waxyaabo fake ah ayaa sida originalka loo gadaa. Marka qishiga waaye, man khashanaa, qofkii naqisha oo wax fake ah naga gado, original nooga gada, falaysa mina, annaga naga mid ah. Qofkii qishiga wax la kala gadanayo keliya, mucaamalada oo dhan wixii qofkii qishi sameeya ummadda Nabi Maxamed ka mid maa liri. Imaamu Daaruqutni wuxuu ka wariyey xadiis Cumar ibnu Khataab radiallahu, Cabdullaahi ibni Cumar laga wariyey radia allahu canhuma, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Attaajiru asaduuqu alamiinu almuslimu maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama." Bal xadiiskan aan isla fiirino, maxaa yeelay waxaan soo sheegnay dhulka in la camiro waxaa ka mid ah in lagu camiro ganacsi, in lagu camiro. Sheegnay ganacsi run laga sheegay iyo mucaamaladii waan ka soo hadalnay. Midka wanaagsan oo wixiisana ay barakoobayaan oo sharaf adduunye iyo sharaf aakhire uu ku gaarayo ganacsigiisa waa kan: attaajiru saduuq, ganacsadaha oo runlowga ah, wuxuu ku ganacsanaya run ka sheegaaya, al amiinu, aaminka ah oo aan dadka waxa waaye khiyaamaynayn, almuslimu, haddana muslima. Waa taajir, waa ganacsade, alsaduuq waa runlow, almuslim, saddexdaas isku darsaday. Maca annabiyiina, aakhire markii la gaaro, adduunyadana wixiis way bulaalayaan, aakhire markii la gaarana maca annabiyiina, nebiyada Ilaahay oo macsuumiinta ahaa ayaa lala soo saaraya, waasidiiqiina, kuwii runlowyaasha ahaa, Abubakar Sidiiq buu hoggaaminayay, ayaa lala soo saarayaa, washuhadaa'i, kuwii shuhadada ahaa, Xamse uu hoggaaminayay, adeer rasuulkeena adeerkiisa, ayaa lala soo saarayaa. Waayahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Bal faa'iidada ay leedahay bal fiiri. Marka xadiis kale waxa waaye Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Tirmidi waxay ka wariyeen Jaabir bn Cabdillaahi radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raada noqde, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa." Rasuulkeena sala allahu alayh wasalama, weli waxaan ku dhex jirnay waxa waaye dhulka in la camiro. Waxyaabaha dhulka lagu camiraayo waxaa ka mid ah ganacsiga. Ganacsiga saxda oo fiicani adduunye aakhire sidii loogu liibaanayo ayaan sheegnay, oo dhulkana lagu camiro. Rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: "Raxima allaahu rajulan," qof Ilaahu u naxariiso. Rajul mararka qaar waxa waaye in gabar ay ganacsanaysaa laga yaabaa inay ganacsato ay tahay, oo rajulle la sheegay, gabadhina aaway la yidhaahdo. Min baabi taqliib ayaa la yidhahda luqada Carabiga. Rag iyo dumar beddelkii la dhihi lahaa baa rag la leeyahay, qof ayaa lagu magacaabay, ayaa lagu macnaynaya. Raximallaahu rajulan, qof Ilaahu u naxariiso, samxan, saamixid badan, Oo qofka markuu wax ka gadanayo, idaa baaca, markuu wax gadanayo, badeeco uu keenay, badeeca markuu uu keeno waa saamixid badan yahay. Qofkii badeecada uu ka gatay waxbuu ugu darayaa, discounti uu siinayaa, samxan. Wa ida ishtaraa, marku uu ka soo iibsanayo lacag uu wato badeecada uu gadanaayana, samxan, waa saamixid badan yahayo. Lacagtii, waxyaabihii janjigii iyo sarafkii wixii soo haray iska dhaafuu leeyahay, waa furfuran yahay. Wa ida iqtadaa, hadduu wax gudanaayo oo qof uu deen ku leeyahayna, waxa waaye wuu saamaxayaa, waxna waa u dhaafayaa, waxa waaye wax faa'ida wanaag baa laga helayaa. Qofkaasina waxaa lagu daray dadka wanaagsan oo rasuulka u duceeyey sala Allahu caleyh wasalam. Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim saxiixooda waxaa kaloo ay ku wariyeen, waxa waaye Xakiim Ibnu Xizaam ayay ka wariyeen radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa." Albayicaani, ganacsigaan ku jirnaa, beeciyaan ku jirnaa. Albayicaani, labada wax kala gadata, bilkhiyaari, ikhtiyaar bay leeyihiin inuu qofkii lacagtiisana soo ceshado, kii badeecada laga qaatayna badeecadiisa uu soo ceshado. Waxa waaye khiyaar bay leeyihiin xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan. Intayba isla joogaan qof, labada qof oo wax kala gadanaysa, lacagta qasnadeeday gashay, shaqo kumelid lama dhahayo. Badeecada anaa qaatay oo waxa waaye waa la wareegayna, waxa waaye laguma kala baxaayo ilaa la kala tago. Kii lacagta lahaana lacagtiisa uu xaraysto, kii badeecada lahaana badeecadiisa uu la tago. Bilkhiyaari maa lam yatafaraqa xataa yatafaraqa. Fa in sadaqaa, marka labadii wax kala gadatay hadday run sheegaan oo badeecadooda ay ka run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan wixii ceeb oo ay leedahay ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, wixii ay kala gateen Ilaahay wuu u barakaynaya, waa loo barakaynayaa. Wa in katamaa, haddii ay qariyaan, labadan wax kala gatay hadday qariyaan oo waxay ka run sheegi waayaan, ceebtii ay qariyaan, wa kadabaa, ay ka been sheegaan, wax aan jirin, fake ah, original waa ay yidhaahdaan, muxiqat, waxaa laga tirtirayaa barakatu baycihimaa, labadaasi qof wixii ay kala gateen barakadii laga heli lahaa oo u dhexaysay way baaba'aysaa. Walidaabaa waxaan maqli jiray qofka hadduu hataa beec mushtar yahay, waxa waaye intuu 10 shilin badeeca uu soo gato, haddana 10kii hataa uu ku celiyo asagoo run la sheegaaya, labadaasi waxa waaye 10 buu ku gaday, 10 buu ku soo celiyey, barakaa meesha ka imaanaysa oo Ilaahay garanaya. Haddii wax la kala faa'iidana iska badaayo. Haddii qofka hadduu ka run sheego oo waxa waaye ceebtii uu caddeeyo, labadoodaba waxay kala gateen waa loo barakaynayaa. Waxay rabaan ha kala faa'ideen, faa'idada ha yaraato mise ha badnaato. Haddii ay qariyaan oo ay ka been sheegaanna, barakadii wixii ay kala gateen, barakadii meesha ku dhex jirtay, waxa waaye waa laga tirtirayaa. Marka Islaamka marka sidaas ayuu ku faafay fii biqaacin kathiiratin min qaarati Ifriqiya. Waxa waaye qaaraddan aan ku noolnahay, Geeska Afrika la yidhaahdo amase Bariga Africa iyo waxaad tidhahdaba alqaara Ifriqiya, waxa waaye in fara badan Islaamka wuxuu ku faafay, waxa waaye iyo weliba Aasiya ku dar, Eshiya, sababta oo dadka dad muslimiina oo ganacsata ah oo run sheegay, macaamaladooda ka run sheegay, tijaaradooda ka run sheegay, waxa waaye ta'hiirkii iyo saamayntii ay ku reebeen ayaa Geeska Afrikana dagaal iyo xoog laguma islaaminin. Aasiya iyo Eshiya iyo Indunuusiya iyo dhulkan oo dhan iyo Maleysiya iyo waxaan oo dhan, waxa waaye waxaa lagu islaamay dad ganacsata oo muslimiin ah ganacsigooda ka run sheegay. Maxaa yeelay Islaamka saas ayuu ku faafay meelo fara badan oo Ifriqiya ka mida iyo Aasiya. Muxuu ku faafay? Bisababi sidqi almucaamala, mucaamalo wanaagsanaan oo run ah, fii tijaarati almuslimiin, dadka muslimiinta ganacsigooda, maca ahli haadihi albilaad, dadkaas ay la ganacsanaayeen. Maxaa yeelay dadkaani ganacsato waaye, xoolay keensadeen, waxa waaye lacag bay wataan, waxbay gadanayaan, dad bay la macaamilayaan oo aan muslimiin ahayn. Run bay sheegayaan, macaamiladooda wanaagsan, waxa waaye wixii ceeba ceebta way sheegayaan, wixii maxaan ku idhahdaa wax meesha ku qarsan yahay way sheegayaan.
Macaamilo wanaagsanaan, samxitaan, saamixitaan, markay wax ka gadanayaan, markay wax iska gadayaan, wixii la sheegay oo dhan bay ku dhaqmaayeen. Dhaqan wanaagooda iyo fiicnaantooda markii la arkay ayaa waxaa la yidhi dadkaani alla ile saan u fiican, waxa waaye waxay fiicnaantan waxay ka qaadeen diinta ay haystaan. Marka diinta ay haystaan marka inay fiican tahay ayay calaamad u tahay, sidaasaa lagu islaamay. Marka hadda maanta caalamul islaami dadka muslimiinta ah macaamilo xumadooda ayaa looga tegayaa islaamka. In islaam lagu soo galo macaamiladooda iska daaye, in fara badan oo soo islaami lahayd waxay dhahayaan hadduu islaamkoodaba uu fiican yahay, ayagaa macaamiladooda iyo dhaqankooda fiicnaan lahaa. Marka dad badan baa waxaa laga yaabaa in looga hor istaagan yahay, waxa waaye islaamka inay xoojiyaan ay soo galaan, waxa waaye macaamilo xumo oo dadka muslimiinta dhaqan xumadooda iyo diintooda aysan ku dhaqmaynin darteeda ayaa dad badan caqabo ku ah. Marka meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa waxyaabaha la xidhiidha oo dhulkan camiritaankiisa iyo fawaa'idda dadka loo keenaayo, inay waxaas oo dhan diinta Ilaahay inay tahay wixii lanoo abuurayna ay ka mid tahay. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.